Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen saacadahan camal maalinta Talaadada. Waa barnaamij toos ah oo aad ka helaysin xarunteena RTN Somali TV magaalada Nairobi. Fadhiga maanta ayaa waxaan aad iyo aada uga hadli doonaa arrimaha ku saabsan waxbarashada dalkani, anakoo diiradda iyo miisaanka aan saarayno gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaa ila fadhiya Hirmooge Daa'uud oo takhasus u leh xagga waxbarashada. Kusoo dhawow RTN.
Waad mahadsan tahay, Abdi.
Horta kolley waadna iga af Soomaali badan tahay kodhe. Horta haddii aad soo koobtid, Hirmooge Daa'uud yuu yahay?
Daauud Hirmooge.
Ah, Daa'uud Hirmooge.
Hirmooge Daauud waa Facebook aan ku isticmaalo. Anigu waxaan ahay macalin ama bare. Waxaan kasoo jeedaa degmada Garis. Waxaan iskuulaad kasoo baray Wajeer. Kadibna muddo hadda 8 sano waxaan la shaqeynayay hay'ado kala duwan oo international ah oon kala shaqeynayay qeybta waxbarashada mise tacliinta. Marna wadanka gudihiisa aan ka shaqeynayay, haddana wadanka dibadiisa, wadanka Uganda ayaan joogaa muddo sanad iyo bar ah.
Daa'uud, horta waxaa weeye kolley waxaad saad sheegtay waxaad soo martay iskoolaad Gaarisa ku yaalo iyo kolley waqti baa laga soo wareegay. Bal anakoo weli u gudagelin nuxurka meeshana dhigay, waxaan rabaa inaad isu barbar dhigtid waagaad ardayga ahayd iyo markii dambe aad macalin noqotay isla gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Bal isu barbardhig marxaladooyinka, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi aad bay u kala duwan yihiin, wax badan baa u dhexeeya. Dee waagaan aniga ardayga ahaa waxyaabo badanoo waxaa jiray oo horumar ah oon la gaarin. Waagaan macallin soo noqday waxyaalo badan baa isbedelay. Marka tacliintii way horumartay, waxaa soo baxeen barayaal ama macallimiin fara badan oo ka soo baxay gobolka. Waxaa kaloo horumaray teknolojiyada, tacliinta nafteeda way horumartay, bugaag fara badan oo anaga aan heli jirin ayaa la helay. Wax walba wuu isbedelay, macnaha isbedelka oo la socdo isbedelada ka dhacaya adduunka dhan. Marka isbedel badan baa u dhexeeyey, laakiin haddii aan si u fiiriyo isbedelka wuxuu la imaadaa in fiican iyo in xun. Waxaan is dhahayaa waqtigii anaga ardayda aan ahayn, maadaama adduunka uu aada isku bedelin, waanu ka dabeecad fiicnayn ama ka nidaam fiicnayn caruuraadka kale oo hadda aan iskuulaadka ku barno. Marka taasna way iska jirtaa ayada, laakiin haddii aan u fiiriyo tacliinta xaggeeda iyo horumarka ay gaartay, waxaan u malaynaya hadda inay aada u horumartay oo farqi weyn u dhexeeya.
Macalin, waxaa weeyaan horta waxaa maanta aada iyo aada loo hadalhayaa manhajkan cusub oo hadeertan lasii hirgelinayo oo loo yaqaano competence based curriculum ama manhaj maaragtay inta badan wuxuu salkiisa wuxuu ahaan doonaa ardayga siduu ugu bislaaday ama sidee maaragtay loo kobciyey xirfadda ama talentka maaragtay lagu arki doono. Marka horta intaanan weli ka wada hadlin maaragtay manhajka hadeertan jiro oo koley dhibaatooyin fara badanna way ka jiraan, bal horta waxaad inoo sharaxdaa 844 systemka iyo manhajkan hadeertan cusub asal ahaan maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin manhajkii hore oo la yidhaahdo knowledge based curriculum iyo manhajkan cusub oo competency based curriculum. Macnaha knowledge iyo competency waxay kala yihiin aqoon iyo farsamo. Marka taasay ku kala duwan yihiin. Manhajkii hore oo 844 lagu isticmaalayay wuxuu aada culays u saarayay aqoonta guud, canuga inuu knowledge ama aqoon fara badan maskaxdiisa lagu shubo, tiyo haddana imtixaan looga qaadayo oo aqoontii ayada heedeedii uu soo xifdiyey oo imtixaankii uu haddana ku sameynayo. Markii laakiin uu ka soo baxo iskuulkii ama uu dhameeyo, canugii karti iyo farsamo iyo dabeecado fara badan ayaa ka maqan. Marka dib u dhis baa lagu sameeyey, waa manhajkii horaa dib loo habeeyey.
Oo la bedelay, waxyaalo badan laga bedelay. Marka manhajkan cusub wuxuu iskugu darayaa carruurta aqoontii iyo karti farsamo oo canugii uu wax ku qabsan karo markii iskuulaadkii uu ka soo baxo, taasoo ka maqnayd meesha. Maxaa yeelay horaan waxaa la arkay caruuraad badan oo iskuulaadkii soo dhammaynayo oo markay imtixaankii soo bogaan oo imtixaankii isku diyaarinayeen iyo aqoontii faraha badnayd ee maskaxda ay ku shubeen ay soo dhammeeyaan, waxba kale oo ay garanayaan aan jirin, oo kartidooda wax ku qabsan karin, oo farsamo aan aqoonin, oo hataa aan hadal kaa dharjin karin, macnaha communication skillskooda hataa uu macnaha uu aada u liito. Marka sababahaas ayaa kalifay inay la bedelo. Wax laiska alifayna ma ahayn, maxaa yeelay sanadka 2012-ka ayaa madaxweynihii hore Kenyatta wuxuu sameeyey guddi Baaritaha Kibaki ku sameynayo tacliinta guud ee waddanka.
Kibaki.
Marka guddigaas ayaa wuxuu soo saaray inay muhiim tahay waddanka manhajkiisa in la bedelo oo uu manhaj ku salaysan horumarka la gaaray ee qarnigan 21st century ee adduunkan hormarayo uusan ahayn oo manhajka uuna hormarin doonin. Marka 2015-kii baarlamaanka ayaa ansixiyey inay manhajka la bedelo oo machadka u xil saaran horumarinta manhajka ayaa fasax la siiyey inay ka shaqeyso sidii ay ku hirgelin lahayd manhaj cusub ay ku soo saari lahayd. Marka amuurahaas kulli baa la soo maray. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo needs assessment. Waxay soo qaadeen cod bay dadka soo qaadeen iyo waxay soo sameeyeen baaritaano fara badan. Kadibna manhajkii bay dhiseen. Kadibna waxay sameeyeen piloting mise baaritaan mise maxaa la yidhahdaa, iskuulaad oo ka tirsan iskuulaadka Kenya ayaa lagu fiiriyey manhajkii inuu shaqeynayo iyo in kale. Inkastoo arrimahan ay aada iskaga daba dhaceen oo aada loo boobsiiyey oo boobsiiskii la boobsiiyey ceebo badan ay ka soo baxday iyo dhaliilo fara badan, laakiin manhajka arrimahaas dhan ayuu soo maray. Marka sidaasuu ku imaaday manhajkan cusub.
Marka waxaa tiri waa la boobsiiyey. Aniga waxaan xasuustaa, maaragtay, mar Amina Moxamed markii ahayd wasiirka waxbarashada, waagaas waxay tiri dib baa loo dhigayaa, sanad ayaan dib u dhigaynaa. Waa tii haddana ma muddo maalmo kadib waa tii haddana ay isbedeshay, ay tiri may, hadalkaas waan ka soo noqday. Waa xitaa mar madaxweynaha dalkan mar uu saxaafadda guud la hadlayay, dabcan isagoo Mombasa ku sugnaa, ayaa wuxuu yidhi ha layga raali ahaado khaladaadka iyo maaragtay wareerka ka taagan hirgelinta manhajkan. Marka waxaa weeyaan anaa responsibilityga dhan anaa qaadaya. Daa'uud, waxaa laga hadlayaa waxbarasho jiilka jiil ah. Maxay kula tahay sababta loo maaragtay loo boobsiiyey hirgelinta manhajkan cusub? To an extent waxaad arkaysaa buugaagtii loogu talagalay ardayda inay wax ka bartaan oo wada khalad miiran ah. Bal inoo sharax.
Marka nin horta arrimo badan baa iska jira. Horta wasiir Aamina way ku saxsanayd inay go'aankaas qaadato oo manhajka dib loo dhigo fulintiisa, laakiin waa laga diiday kolley oo kii oo ka dambe war kalaa soo baxay oo inay uun iskaga sii soconayo oo hirgelintiisii. Taasna khalad bay ahayd inay lagu sii socdo, waxaa yeelay dadka aqoon-yahanka ah oo tacliinta ku takhasusay oo warar badan ka bixinayo manhajkan cusub uma ay bogin weli inay si fiican loo horumariyey, inay lagu sameeyey dadka wacyigelin, inay macallimiinta tababar loo sameeyey. Waxay ceebo badan buu leeyahay, laakiin dowladda sababaha ay u boobsiinayso kulley aniga waxay ila tahay Daawud ahaan haddaan fikrad ka dhiibto, waxaa yeelay ma garanayo waxay u boobsiinayaan, laakiin waa iska political. Waxaa yeelay dowladda, ma og tahay, waxay u noqonaysaa ayaga siyaasi ahaan inay arrin muhiim ah oo waddanka muhiim u ah ay horumariyeen ama ay hergeliyeen. Marka dowladda guul bay u tahay in la hergeliyo manhajkan cusub, waxaa yeelay waa fikrad cusub oo aada u duwan tii hore ka duwan, aada u weyn, ma fahantay, oo wax badan ka bedeleyso waddanka ama qaybta tacliinta oo waddanka dhan. Marka madaxweynaha naftigiisa guul weyn bay u soo hoyinaysaa. Ha ahaatee laakiin ayadooba guul ay tahay oo manhajkan aniga aan u malaynayn inuu xun yahay, manhaj fiican uu yahay oo hadda manhaj adduunka laga isticmaalo uu yahay, hadda wadamo qaar oo Africa hataa laga isticmaalo, waddankan inoo dhow ee Rwanda hataa laga isticmaalo.
Laakiin hirgelintiisii iyo horumarintiisii iyo sidii hataa bugaagtii manhajkan lagu isticmaali lahaa oo carruurta wax lagu bari lahaa, habkii loo soo daabici jiray, wax walba waa la boobsiiyey. Marka taasaa khalad weyn keentay. Waxaa yeelay dhibaatooyinka ay keenaysaa waxaa ka mid ah, midda koowaad, bulshada ama rayidka Kenya wacyigelin buuxda looma sameynin. Maanta haddii aad dadka Soomaalida dhex marto, ma fahansana CBC waxay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahansano. Marka xaq bayna uleeyihiin inay fahmaan, maxaa yeele waa wax ayaga saameynayso ama caruurtooday saameynayso. Marka taas khalad weyn waayo. Waxaa kaloo dhacda manhajkan cusub, maadaama caruurtii looga baahneen aqoon bas inay bartaan, oo looga baahan yahay farsamo iyo karti iyo dabeecado fiican, ma fahantay, iyo wadaninimo iyo waxyaalo badan inay bartaan, macallinkii iyo waalidkii qayb isla eg ayay ka qaadanayaan canugii kobcintiisii. Marka manhajkan wuxuu awood badan siinayaa waalidka. Waalidkii macallim camal buu noqonayaa ama bare. Laakiin waalidiinta hadda oo Soomaalida ama Northeastern ama Northern Kenya ba iska dadka xoolo dhaqatada, 80% amaba ka badan inay waxaa laga yaabaa ayaga wax baran ay literate yihiin.
Northern Kenya, ha. 80%. Aad iyo aad.
Marka canugii wuxuu imaanayaa xaafadda asagoo waalid kaaliya wax ooga baahan, oo wixiina qof ka caawiyo uu helaynin, oo waalidkii marna ama uu iska maqan yahay, waxyaalo kale ku mashquulsan yahay, ama uwa fahansaneen.
Oo marka arrimahan loogama fikirin miya markii la as-aasayay manhajkan? Waayo waa la ogyahay meelaha qaar in special needs ay ka jiraan ama ay sibay u bahdilan yihiin haddii la fiiriyo sibatan gobolka Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari Kenya.
Exactly. صح صح
Marka dadkii soo hindisay maysan u fiirin, maysan u fiirsanin miya arrimaha noocan? Waayo haddeertan ma aabbo badan ayaa jira iyo hooyooyin badan oo xitaa garanayn ABCD, ma aha xitaa kuwa baadiyaha degan, kuwa Gaaris gudaheeda degan, Wajeer, Mandera.
Wallahi lagama fikirin. Mana garanayo waxaan looga fikirin, khalad weyn weeyo, laakiin lagama fikirin. Maxaa yeelay manhajkan inta hadda la bilaabay ilaa hadda saddex wasiir ayaan marhaynaa oo wasaaradda tacliinta bas ah, oo wasiir kastana la imaaday fikradihiisa ka duwan kuwii hore, ma fahantay? Ama ku kasta isku dayayo inuu amarkii dowladda uu fuliyo, ma fahantay? Marka waqtigana wuu soconayaa. Muddo 3 sano gudaheed ayaa manhajkan cusub lasoo saaray. Manhaj markii la dhisayo manhaj cusub, waxaa la rabaa marka hore inay dadka wacyigelin loo sameeyo. Manhajkii baa horaa la bedelayaa, ku cusub baa lagu bedelaya. Maxaad u baahan tihiin oo lagu daraya manhajkan cusuban? Hor dadka inay fahmaan weeye oo ay og yihiin in manhajkooda la bedelayo. Kadib waa in lagu sameeyaa piloting ama testing lagu sameeyaa. Kadib waxa la yidhaahdo evaluation, in manhajkii la qiimeeyo, ma fahantay, inuu manhaj fiican yahay oo uu wax inoo tarayo. Waxyaalo badan oo laga boodaa jira ama la boobsiiyey. Marka anigu waxay ila tahay markii manhajkan loo fikirayay, fikraddii hore way fiicnayd, macnaha fikrad fiican bay ahayd inay manhajkii hore in isticmaalaynay inuusan wax fiican inoo tarin oo wax laga bedelo. Fikrad fiican bay ahayd. Waxaa la khalday oo keli ah arrimahaas oo dhan sidii lagu hirgelin lahaa ama lagu fulin lahaa. Marka fulintii, implementationki ama roll outka waayo waxaa la khalday. Khaladaadka marka wuxuu ka imanaya mid waa midda aan kuu sheego, lagama fikirin waalidiin fara badan inay jiraan ooba carruurtooda waxay ku kordhin karaan iska yar, ma fahantay? Marka waddanka marka hore in la fiiriyay ahayd waddanka literacy levelkiisa ama waxbarashadiisa xaguu joogaa, ma fahantay? Waxaa jiraan countiyaal badan oo waalidiinta waxbarashada ay iska liidato. Manhajka cusubna wuxuu sheegayaa waalidkii iyo macallinkii inay isku qayb ka qaadanayaan canugii kobcintiisii iyo tacliintiisii. Marka waalid aaban asagaba waxba aqoonin, muxuu ka qaadanayaa oo kaalin ah? Taas waa mid. Teeda kale, manhajka markii la fulinayo waxaa lagu fulinayaa bugaag wax lagu barto oo macallimiinta iyo carruurta ay isticmaalaan oo daruusaadka lagu isticmaalo. Bugaagtaas markii hore ee la qorayo, process dheer ayaa la maraa. Qof baa soo qora shakhsiyaad ah, waxaa loo geeyaa hay'adaha soo daawaca ama publisherska. Markay soo daawacaan, waxay geeyaan maxadka u xil saaran horumarinta manhajka, KICD. Waxay ku sameynayaan evaluation, baaritaan fara badan baa lagu sameynayaa.
Qiimeyn fara badan baa lagu sameynayaa. Marka intaasoo wuxuu marayaa oo experts ah oo fiirinayo bugaagtaas inay bugaag lagu isticmaali karo ama carruurta ay isticmaali karaan ay yihiin. Waxay qaadanaysaa ilaa 2 iyo 3 sano. Kadib bugaagtaas oo la soo ansixiyey ayaa la isticmaalayaa. Laakiin manhajkan sanadka 2007-dii waxaa la yiri waa la hirgelinayaa, wax buug lama haynin. Kadib baa bugaagtii qoritaan la bilaabay. 2008-diina bugaagtii diyaar bay ahaayeen, oo waxaa la yiri bugaagta iskuulaadka hala geeyo oo carruurta isticmaalaan.
Haye.
Marka waa kaad ogeed adiga oo sanadkii hadda aan soo dhaafnay bugaagta khaladaad fara badan laga saxayay. Waxaas camal horaan ma aanan arki jirin annaga markaan ardayda ahayn, bugaagta khaladaad kumaan arki jirin. Khaladaad saas oo kale oo fara badan waa ceeb weyn inay lagu arko bugaag oo loogu talagalay manhajka in lagu fuliyo. Marka taas ayadana waa tan saddexaad ee ayadana aada looga khalday oo dhibaato weyn u keenayso khaasatan gobolkeena. Waxaa weeyo tacliinta waxay leedahay saddex arrin. Saddexdan waxaa weeyo manhajka in la dhiso oo la hormariyo oo la hirgeliyo, waa kow. Manhajka in la fuliyo. Tan saddexaadna waxaa weeye manhajkii In la qiimeeyo oo assessment lagu sameeyo.
In la qiimeeyo.
Manhajkii waa la dhisay, waa la soo hormariyey. Manhajkii fulintiisi waxaa ku shaqalay macallimiin oo ay u weyn tahay Teacher Service Commission. Macallimiintii si fiican loogama qeybgelinin manhajkii dhismihiisii hore ama horumarintiisii. Waa tahay sooma? Markii la hormariyey oo manhaj cusub la soo saaray, fulintiisii haddana waxay u baahneyd muddo dheer oo sanad iyo laba ah macallimiintii inii lagu tababaro manhajkaas. Intay ayaga weli manhajkii ay ku isticmaaleen iskuulaadka iyo carruurta, macallimiinta naftigooda in manhajkan cusub lagu tababaro oo training fara badan loo sameeyo, wacyigelin loo sameeyo, tiina lama sameynin. Tan saddexaad, imtixaanaadkii iyo qiimeyntii manhajka ayagana diyaar umaysan ahayn manhajkan cusub. Ma fahantay? Ilaa sanadkan markii la bilaabayay may haynin framework for assessment, weli gacan kuma jirin, lama ansixinin sidii imtixaanka loogu sameyn lahaa ardayda lagu waxbarayo manhajkan cusub. Waad fahan sooma?
Aad iyo.
Marka saddexdii meel saddexdaba ceebaa ka jiraan. Marka hore manhajkii la dhisayana ama la hormarinayana waa la haleeyey, khaladaad badan baa ka jiray. Haddana markii oo manhajkii la hirgeliyey la yiri, dadkii la rabay manhajkan inuu hirgeliyo macallimiinta ah qayb weyn kama ay qaadanin, tababar weyn looma sameynin. Hadda Northeastern beri hore macallimiintii kulli way ka soo carareen, waad ogeyd markii oo dhacdooyinkii oo argagixisada ay dhaceen.
Aad iyo.
Kadib waxaa la sameeyey macallimiin dhalinyaro ah oo fara badan oo iskuulaadka markaas soo bogay ayaa tababar yar la siiyey. Waxaa la yidhi orodoo carruurtii bara.
Waxbara.
Carruurtii markaas waxaa lagu tababaray dhalinyartaas manhajkii hore oo carruurta wax ku bara la yidhi, kii ayagaba ay ku soo waxbarteen.
Cajiib.
Hal sanad ma ay joogin, manhaj cusub baa la keenay.
Okay.
Marka waxaa ka jiro meeshaad waad arkaysaa inay dhibaato weyn ka jirto. Waxaa yeelay manhajkan cusub haa, wareer aad u badan.
Iyo wareer aad u badan.
Marka horeba ayagoo tababarkoodii uu iska yaraa oo si fiican loo tababaran, khibrad dheer aan u lahayn tacliintii, haddana sanado badan aaban joogino, ma fahantay, howlkar aan si fiican u noqonin, ayaaba haddana manhajkii ay isticmaalayeen laga bedelay, ku cusuban loo dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo.
Marka anaga bulshada Northeastern haddaan nahay iyo Northern Kenya oo dhan, manhajkan inkastoo guud ahaan manhaj fiican uu iska yahay, laakiin dhibaatooyin aada u fara badan ayuu noo keenayaa, dhaliilo badan ayuu noo keenayaa.
Okay.
Diyaarna uma aha dadka hadda bulshada reer Northeastern. Waa midii aan kuu sheegay, hataa waalidiinta diyaar uma aha inay carruurta ka caawin karaan waxyaalaha la rabo inay ka caawiyaan.
Mhm. Ah, okay.
Marka arrimo badan ba uu nagu saameynaya.
Mhm. Marka Aadan, horta koley waxaa weeyaan arrintu way hirgashay oo maaragtay manhajka wuu socdaa oo cid joojin karto ma laha, inkastoo aan weli maaragtay aan horta mala helay qof shacab caadi ah ama koox intay is aruursatay ee maxkamadda aaday ay tiraahday may ama manhajkan maaragtay inkastuu fiican yahay laakiin hirgelintiisa ayaa lagu degdegay, marka anaka inooma cuntamaayo?
Mhm, mhm, mhm. Sax. Mhm, mhm, mhm. Wallaahi ma xasuusto qolooyin hadda oo maxkamad aadeen inay jiraan, laakiin dad badan oo ka hadlay oo fikradahooda ka dhibtay way jiraan.
Mhm. Okay. Si fiican.
Khaasatan dadka hadda bulshada oo Northeastern, xataa ayaga hadday hadlin, dad badan oo u hadlaaba jira Dad badan oo hadda oo Kenyadan kale ka tirsan oo takhasus weyn ku leh tacliinta Kenya yaa jira oo ka hadlay manhajkan. Lama dhegeysanin, laakiin qoraallo badan bay ka qoreen, articles ay kasoo qoraan markasta haddii aad akhrisid warfaahinta, haddii telefishinada wax badan bay ka hadleen.
Si fiican.
Week hadda aan soo dhaafnay waxaa jiray fadhi conference aada u weyn oo iskugu imaadeen dad badan oo takhasus u leh tacliinta Kenya, oo iskugu imaadeen dad badan oo activist ah, oo iskugu imaadeen ay ku jiraan human rights, dadkan u doodo xuquuqda aadamaha. Marka qoraal bay ka soo saareen. Qoraalkan wuxuu sheegayaa waddanka inuusan diyaar u ahayn hirgelinta ama fulinta manhajkan cusub. Sababo badanna way ka bixiyeen, ceebaha iyo khaladaadka lasoo sameeyey, tillaabooyinka laga booday, ya meelaha laga khalday, kulli way soo daabaceen. Marka waxay qoraal kusoo saareen saddex arrimo aada u waaweyn. Midda koowaad, markii horeba inaan baaritaan fiican lagu sameynin manhajka hore, oo wixii aanu ka bedeli lahayn iyo asaga dhan inaanu bedeli lahayn si fiican looma baarin. Tan labaad, markii manhajkan cusub la hormarinayana inaan si fiican looga qayb qaadaninoo si buuxda looga qayb qaadanin. Tan saddexaad, dadkii la rabay inay fuliyaan manhajkan inay diyaar u ahayn. Tan afaraad, sida hadda aawad sheegtay, bulshooyinka qaar ka tirsan wadamada wadanka qeybihiisa kamid ah oo markii horeba horumarkoodu iska hooseeyey, inuu manhajkan uu haddana marginalization labaad ku sameynayo.
Ku sameeyo.
Marka horeba ayagoo marginalized ahaayeen oo educationkooda uu hooseeyey, inuu mar labaad haddana manhajkan dib usii dhigayo. Waxaa yeelay carruurta waxaa la rabaa inuu waalidku wax kaga kaaliyo, waxna kalama qaban karaan. Marka arrimahaas kulli way qoran yihiin, waa lasoo saaray, laakiin dowladda waxaa ka go-an
Inuu socdo.
manhajkan inuu la hirgeliyo.
Horta waxaan xasuustaa wasiirka Wasiirkan cusub Magoha wuxuu yidhi waxay igu qaadatoba Waxay igu qaadatoba Waan meelmarin doonaa.
Ha, way ka go-an tahay. Way ka go-an tahay. De waa amar dowlad inuu fuliyo wey.
Daawud, horta waxaad inoo sharaxdaa heerarka kala duwan oo maaragtay manhajkan. Markaan leeyahay yani heeraar, waxaan ka wadaa kolley wuxuu dhigayaa in early, middle iyo senior. Bal sanadaha ardayga siduu usoo maraayo, bal inoo sheeg bal.
Manhajkan cusub wuu ka duwan yahay kii hore. Wuxuu uga duwan yahay, waxaa loo qeybiyey 2 sano oo u hore oo caruurta yar oo pre-primary-ga ah, oo intay caruurta primary-ga ay gelin, pre waxaa la yidhaahdaa pre-primary. Kadib caruurta waxay gelayaan primary. Wixii classki waxaa lagu bedelay wax la yidhaahdo grade. Marka grade 1, 2, 3 bay marayaan oo la yidhaahdo lower primary. Kadib waxay u gudbayaan upper primary oo ka bilaabanaya grade 4, grade 5 ilaa grade 6. Meesha markay joogaan caruurta primary way dhameeyeen, waxay gelayaan wax la yidhaahdo lower secondary oo asagana saddex ah. Marka lower secondary ay dhameynayaan oo 3 sano ah. Kadib waxaa laga rabaa carruurta inay sameeyaan waxa la yidhahdo specialization. Canug walba Takhasus inuu qaato wixii kartidiisa ah.
Takhasus.
Marka manhajkan wuxuu xoogga u saarayo farsamada iyo kartida canuga. Waxaa weeyo canugan markii uu kasii baxayo primary-ga inuu ogaan karo, ama macalimiinta ama waalidka ay ogaan karaan wixii uu ku fiican yahay ama talent uu leeyahay ama khibrad uu leeyahay ama uu ku takhasusi karo, sifa aawan dib dambe loogu khasbin wax uu diyaar usan ahayn.
Ilaahay mu noqdo sidii Cabdi Bil camal xagga orodka.
Ha noqdo. Xagga orodka iska noqdo. Hadduu rabo ha iska noqdo nin oo wax farsamo yaqaan oo wax sawiri kara. Marka markay lower secondary ay dhameeyaan, upper secondary-ga canugii science iyo engineering iyo mathematics iyo arrimahaas ku fiican dhinacaasay aadayaan. Canugii ku fiican social science, social science waxaa kamid ah waxyaalahan oo education, waxaa kamid ah law, waxaa kamid ah history, waxaa kamid ah waxyaalo fara badan isku keenaya social science oo science-ka bulshada. Canugii asagana takhasuskiisa uuba ku fiicnaado arrimo oo arts iska ah iyo music iyo Waxaa jiraan ilmo sidaas ku fiican, talents kale iska qabaan. Marka ayagana kuwaas sports iyo games iyo wax alla wixii ay talent ku leeyihiin ayay ku takhasus ku qaadanayaan. Markaa kadibna waxay u gudbayaan jaamacad oo 3 sano ah ay dhamaynayaan. Waxaa kaloo jirta ilmaha markay gradekan oo takhasuska ay joogaan inay fursad u leeyihiin inay galaan vocational skills wax la dhaho. Oo tababarka gacanta, farshaxanada ah.
Farshaxanada.
Marka inay loo ogol yahay ayagana canugii loo maleeyo talentkiisa ama khibradiisa inay ku fiican tahay arrimahaas. Marka sidaas u kala yaa loo habeeyey.
Okay, marka upper secondary.
Aha.
Marka waxaa weeyaan markuu okay, waxaan rabaa maaragtay markaana weli halkan soo fariisanin ayaan waxaan aada uga hadalnay gudbinta ardayda ay gudbayaan iyo dadka waxbari lahaa. Gabar grade 4 ku jirto ayaa ku joogta, ana gabar grade 4. Marka lower secondary markii ay gaaraan, yaa macalin u noqon doonaa?
Waa arrin lagu wareersan yahay.
Haye.
Wasaaradda tacliinta ilaa haatan ma ay sheegin, mana garanayaan, hubaal uma hayaan macallimiinta bari doono caruurta markay marayaan lower secondary. Maxaa yeelay primaryna way ka baxeen, secondarygii kore oo takhasuskay ku qaadanayeenna ma ay gaarin. Ma macallimiinta hadda secondaryga baraan ayaa dib loo soo celin doono oo bari, mise kuwa hadda primaryga baraan, upper primary grade 6, grade 7 iyo 8 ayaa bari doona? Lama garanayo. Xitaa caruurta grade 6 markii ay bogaan, waxaa dhici karta lower secondary-ga, maxaa yeelay hadda caruurta gradeka shanaad ku jiro CBC-ga ma sameeyaan manhajkan cusub. Caruurta gradeka afaraad ku jirana waxay sameeyaan manhajka cusub.
Aad iyo aad, okay.
Caruurta gradeka shanaad ku jiro 3 sano kadib waxaa la rabaa inay secondary ayagana u gudbaan.
Oo 844.
Oo 844 ah. Kuwa hadda gradeka afraad ku jirana 3 sano kadib inay ayagana u gudbaan ayaa la rabaa secondary.
Marka ukaadi, kuwan hadda 844 oo maaragtay fasalka shanaad hadda joogo, weli waxaa lagu baraa manhajkii hore. Marka isla macalinkaas manhajka hore baraayo ayaa haddana wuxuu adeegsanayaa manhajkan cusub inuu grade 4 wax baro.
Sax, macallimiinta naftigooda waa wareersan yihiin. Marka waxaa dhici doonta 3 sano oo hadda ka dambe caruur 844 oo class 8 bogtay oo secondary diyaar u ah iyo kuwii manhajkan cusub oo ayagana primary 6 bogeen oo lower secondary diyaar u ah. Marka waa laba secondary, ma fahmaysaa? Labadan secondary yaa macallin oo bari doona?
Cid og ma laha ilaa hadda.
Cid og ma laha ilaa hadda. Wax dowladda hadda dadaal oo ay samaynayso ama tababar cusub macallimiin loo sameynayo ama dadaal hadda oo laga dadaalhayana ma laha. Marka arrimo badan baa isku qasbaya.
Marka xagga tababarka macallimiinta ayaad ka hadashay. Ma waxay tahay Daawud in manhajkan cusub uu saameyn doono xitaa meelaha maaragtay kolejyaasha macallimiinta lagu tababaro?
Wuu saameynayaa meel kasta. Ilaa jaamacadaha. Ilaa jaamacadaha ayuu saameynayaa. Maxaa yeelay manhajka markii lagu leeyahay waa dastuur camal, nidaam weeyo oo tacliinta dhan guud ahaan saameynayo. Macnaha waddan kastoo dastuur cusub lama sameyn 2010kii, dastuurkaas wax kasta wuu saameeyey. Waa sharciga keli ee lagu dhaqmayo waddanka dhan. Manhajkan waayo manhajka lagu dhaqmayo waddanka dhan. Haddaad school private leedahay iyo haddaad public ku jirto iyo haddaad college iyo jaamacad, meel kasta, wax kasta manhajkana bedelaya.
Okay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Qadareer kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
So 20 kala ku haro.
Waa tahay, waa La Hadal RTN. Waxaa ila fadhiyaa nin culus, Macalim Daa'uud Hirmooge. Waxbarashada dalkan, manhajkan cusub ayaan Lafaguraynaa haddii aan kelimadaas adeegsan karo. Guud ahaan sawirka guud ahaan markaad fiirisid iyo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo runtii xagga horumarka maaragtay aada u liito, siibatan markii la fiiriyo waxaa la yidhaahdo infrastructureka iskoolaadka, classrooms ha noqoto, ha noqoto shaybaar, ha noqoto maaragtay meelaha ay ardayda ay ku ciyaaraan, xitaa hadduu noqdo maaragtay football pitch. Waxaad ka dhawaajisay in manhajkan uu nuxurkiisa yahay in la soo saaro xirfadda uu lahaan karo canuga iyo sidii maaragtay loo kobcin lahaa.
canuga
Gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya infrastructurekiisa xagga waxbarashada iyo manhajkan cusub, bal sawir nooga sii.
Wallahi sidaad sheegtayba, infrastructure haddii la dhaho iyo iskuulaadkii lagu fulin lahaa manhajkan cusub, xataa kii hore iskuulaadkii lagu fulinayay ama carruurta ay wax ku baranayeen aad bay u hooseeyeen. Daruusyada carruurta ay wax ku bartaan aad bay u hooseeyaan. Iskuulaadka qaar daruusyo ku filan ma laha. Carruurta qaar banaanka ay wax ku dhigtaan, geedo hoostooda wax lagu baraa. Gobolkeena kelina ma aha, gobolka Waqooyi Bari kelina ma aha. Waxaan soo arkay waddankan Kenya gobollo badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaana socday ilaa Turkana, waxaan socday dhinacan xagga xeebta Kwale, Kilifi. Waxaa wad arkaysaa meelaha qaar ood u malaynayso inay gobolka Waqooyi Bari uu ka fiican yahay.
Kilifi.
Macnaa iskuulaadka qaar markaad soo aragtid xaaladda ay ku jiraan waa xaalad aad u xun. Marka waddankan xil weyn dowladda iskama aysan saarin infrastructure. Marka iskuulaadka, canugana environmentka uu wax ku baranayo aad bay muhiim u tahay. Marba haddii oo canuga meesha uu wax ku baranayo meel oo fiican oo canuga waxbarashadiisa kubcinaysa ay ahayn, manhaj kasta ood bedesho waxba kama bedelayo. Maxaa yeelay waxaad ka soo baxday manhajkii hore oo looga baahnaa canuga inay aqoon un lagu shubo. Umaba baahnayn hataa aan dhahno in infrastructure fara badan. Hadda waxaad ku bedeshay manhaj cusub oo karti iyo farsamaha iyo howlkarnimo iyo wax walba canugii barayo, laakiin ma aadan waxba ka bedelin iskuulaadkii carruurta goobihii ay wax ku baranayeen, wax laga bedelay malaha. Marka dhibaato weyn ayay u soo jiidaysaa gobolkeena khaasatan iyo gobollo kaloo fara badan ayagana aada u liita.
Waxaad wax inooga sheegtaa, Daawud Hirmooge, qaab dhismeedka imtixaanaadka iyo imtixaanaadka sida loo qaadan doono iyo sida loo dhigi doono manhajkan cusub.
Manhajkan cusub sidaan horaanba kuu sheegay waa saddex arrimood, moogtahay. Marka waxaa weeyo horumarkii manhajka iyo fulintii iyo qiimeyntii iyo imtixaanaadkii. Marka qiimeyntii imtixaanaadkii wax weyn ayaa laga bedelay, tanaana ugu muhiimsan. Manhajkii hore carruurta waxaa aad loogu dhibi jiray imtixaanka. Hadda imtixaan dhib weyn carruurta ogama soo gaaraya xaggiisa. Imtixaanka aad baa loo fududeeyey. Imtixaankii hore oo markii 8 sano la gaaro ama 4 sano kadib hal mar la sameynayay, oo imtixaan ku salaysan aqoontii canuga uu ku soo bartay 8dii sano ama 12kii sano oo hal mar la soo koobayo, wixii ma jiro. Waxaa la soo jeediyey hab imtixaaneed cusub oo la yidhaahdo formative assessment. Canugan intuu wax baranayo ayaa qiimeyn lagu sii sameynaya waxbarashadiisa. Hadba siday farsamadiisa u sii horumarayso ama aqoontiisa u sii horumarayso, waxaa lagu sameynayaa qiimeyn mar kasta. Qiimeyntaas canuga lagu sameynayo waqti walba oo la yidhaahdo formative continuous ah ayaa canuga midda u dambe uu sameynayo iyo qiimeyntan hoo inta lagu soo sameynayay ayaa la isku darayaa. Ma fahantay? Wixii hore oo canuga 8 sano markuu joogo hal mar qiimeyn lagu sameynayo wixii uu soo bartay 8 sano ma laha. Marka hadda carruurta waxaa la qiimeynayaa intay wax baranayaan. Marka canuga markuu class sideed gaaro wax dhici maba lahaba. Maxaa yeelay canuga waa la qiimeynayaa class walbo, term walba waa la qiimeynayaa. Meelaha uu hoos tacliintiisa ay ka liidato waa la kaalkaalinayaa. Waalidkii iyo macallimiintii ayaa iskugu tegayaan. Marka canuga ilaa la soo kobciyo waxbarashadiisii. Marka canuga markii class sideed uu soo gaaro, canug walbo mar horaa la soo qiimeeyey. Marka imtixaan wuu jiraa la sameynayo oo imtixaan oo national ah oo wadanka dhan, laakiin xoog weyn ma laha sidii hore oo Imtixaan weyn oo qiimeyn ku sameynaya 8 sano oo lasoo dhaafay iyo ma jiro.
Mhm.
Teeda kale, caruurta markii imtixaanka laga qaado, laguma sameynayo wixii la oran jiray ranking ama grading ama marks looma qorayo. Canuga waxaa imtixaanka looga qaadayaa waxyaalihii farsamada ama aqoonta ee uu ka bartay iskuulka. Ayaa waxaa laleeyahay canugan luuqadda si fiican ma u isticmaali karaa ama communication ma ku sameyn karaa, si fiican war ma kaaga dharjin karaa? Canugii haddii uu tii awoodo, waxaa laleeyahay canugan heerkii laga rabay wuu gaaray. Macnaha canugii 70 iyo 50 iyo 80 lama siinayo. Caruur laisbarbar dhigayo, ranking lagu sameynayo oo kana number one, kana two ee kana three la dhahayana ma jirto. Caruurta mise way kulli heerkii laga rabay way gaareen, mise kuwii aan gaarin waxaa laleeyahay waalidka canugan karti uma laha arrimahan, marka arrimahan uu ka hooseeya oo kartidiisa ama farsamadiisa ay ka hooseysa, marka waa in dadaal loo sameeyaa sifa loo soo kalkaaliyo. Laakiin wax ranking la dhaha ama grading oo laga bixiyay meesha ma jiraayo. 844 wuxuu aada xoog u saarayay iskuulaadka tartamayo. Hadda wax iskuulaad oo tartami doono ma laha oo la dhahayo iskuulaadkaasa yaa caruurta sanadkan u horeysa oo dabaaldeg weyn loo sameynayo ma jiraayo. Maxaa yeele canug walbo kartidiisa ayaa la qiimeynaya, iskuulaadka lama qiimeynayo.
Bimacnaa wax damiin ma laha.
Wax damiina maba jiro.
Haye.
Canug dhacayo ama damiina ma jiro. Canug walba kartidiisa ayaa la qiimeynayaa. Qiimeyntana waa tu mar kasta soconayso oo tu hal mar la sameynayo aan hayn. Marka 8-dii sano markuu dhamaysto canug walbo waxaa la siinayaa report oo tusayo canugan farsamada ama kartidiisa meesha ay gaartay iyo iskuulka uu ku biirayo markaa kadib. Marka
Haddii aan fiirino dhinaca kale, Macalin Daawud, maalgashiga lagu sameeyey, inkastoo saad soo sheegtay waa arrin la boobsiiyey hirgelinta. Marka xirfad markii laga hadlayo, xirfadiisa waa la soo kobciyey cunugan, ardaygan, farsamadiisa maaragtay wuu u bisil yahay, suuqii uu ku fulin lahaa uu maaragtay natiijo nololeed uu ka gaari lahaa. Educational investment ayaan ka wadaa. Markii loo fiiriyo xaaladda guud dalka hadeertan ka jirto, dabcan waxaad ii sheegtay Rwanda ayaa laga hirgeliyey, laakiin waxaad moodaa maaragtay sida aad wax u sharxaysid in uu yahay manhaj loogu talagalay wadamada horumaray.
Sax.
Bal arrintaasna wax inooga sheeg.
Way jirtaa. Maxaa yeelay markasta waxaa loo baahan yahay markii dad wax la baro ama tababar loo sameeyo, tacliintaas ama aqoontaas meeshii ay ku isticmaali lahaayeen inay diyaar u tahay. Waa sidaad sheegtay, wadamada hormaray caruurta markii manhaj noocan ah wax lagu baro, warshado iyo kambaniyo fara badan ayaa jiro oy ka shaqeyn karaan. Lacalla hadda aan kaaga soo qaado, waxaa manhajkan waxaa kamid ah carruurta in la baro digital literacy, tacliinta ku salaysan sida loo isticmaalo waxyaalahan oo khadka internet isticmaalayo iyo waxyaalahan digitalka ah iyo tablet, telephone iyo computer iyo waad fahan sooma.
Aad iyo aad.
Marka carruurtii haddii oo tii ayadeeda ku takhasusaan, maanta meel ay ku isticmaalayaan malaha. Laakiin wadamada qaar waxay leeyihiin shirkado oo takhasusba ku ah arrimahaas. Marka waa sidaad sheegtay, carruurtii markii oo tababarkan iyo farsamadan la siiyo, haddana uma hayno suuq ama meel ay ku isticmaali karaan. Wadanka aad buu uga liitaa xagga haddii la dhaho industrialization. Marka inaan la imaano workforce ama dad howlkar ah oo wax qaban kara oo farsamo leh, meel farsamadii ay ku isticmaalaanna hadhow ay waayaan ama suuqii oo farsamadooda u baahnaa uu diyaar ahayn, ayadana dhibkeeday leedahay. Marka waa in labadaba laisbarbar dhigaa. Marka dowladdu waa inay intay manhajkan ay dhisayso ama ay fulinayso inay ka dadaasho inay usii diyaariso dadkan ay tababarayso oo faraha badan meeshii ay ku isticmaali lahaayeen khibradooyinka meeshan ay ka bartaan ama manhajkan cusub uu kusoo biiriyo, habkii ay u isticmaali lahaayeen iyo meeshii lagu isticmaali lahaa. Maxaa yeele taasna waxay faa'iido u tahay dowladdu, waxaa yeele horumar ayaa laga gaaraya. Manhajkan markii hore lasoo bilaabayay fikraddiisa waxaa as-aas looga dhigay Waxaa la yidhaahdo fikradda sanadka labada kun iyo soddonka, Vision 2030 Ha yaa lagu soo asaasay.
Iyo soddonka. Ha. Okay. Aha.
Marka Vision 2030 wadanka wuxuu rabaa inuu gaaro heer oo industrialization ah, oo wadanka inuu gaaray heer sare horumar ahaan, ma fahantay? Oo shirkado uu leeyahay fara badan oo wax soo saarkiisa uu leeyahay. Oo marka manhajka naftigiisa waxa loo bedelay, tan koowaad waxaa ka mid ah manhajkan inuu fulin karo fikraddaas dheer ee 2030, Vision 2030. Marka dadkii haddii la helo manhajkan fulin lahaa, xag kalena horumar aan la gaarin, waxaa dhacaya hadhow dhibaatooyin baa imaanayso, ma fahantay? Wadanka hadda fikraddii Vision 2030 ama fikraddii sanadka 2030-ka oo la soo bilaabay ku dhawaad 20 sano ka hore aan soo dhaafnay, ama 30 ama 10 sano ka hore aan soo dhaafnay.
Aad iyo
Heer intee dhan baan ka joognaa hadda? Waa meel dheer ma ana gaarin weli. Waxyaalihii targetkii lalahaa lama fulinin. Marka waxay ku tusinaysaa manhajka naftigiisa inuu way ku imaan doonto.
Daawud, xagga waxbarashada ayaa waxaa la sheegaa, waxaa jira waxa lagu tilmaamo quality assurance and standard, yani maaragtay Soomaaliya waxay tirahdaa hubsiina hal waa la siistaa, yani sidii loo hubin lahaa tayada waxbarashada.
Dhibaatooyin. Sax. Sax.
Dabcan xitaa manhajkii hore kuma fiicneen. Kan maanta xaguu taagan yahay markii loo fiiriyo, markii la qiimeynayo tayada waxbarashada lafteeda?
Marka waad saad sheegtay, manhajka hore hataa taas kuma fiicnayn, maxaa yeelay quality assurance dadka horta baarayo ama dabagal ku sameynayo fulinta manhajka, xataa kii hore ama tayada waxbarashada, markii horeba si fiican looma fulin jirin arrintaas. Kenya dhan haddaad weydiiso, departmentkaas quality assurance aad buu u liitay. Sanadihii dambe waxaa un liska geyn jiray dee dad oo iskuulaadkii ku daalay, macallimiin iskuulaadka dee cabaar intay bareen intaasoo sano ku daaleen oo oga cararayaan kalaaskuma un la geyn jiray. Kadibna markii la sameynayo si wanaagsan oo nidaam leh looma sameyn jirin. Iskuulaadka qaar ilaa sanad lama booqan jirin oo quality assurance inspection lagu sameyn jirin. Iskuulaadkii lagu sameeyana waxaa loo baahan yahay markii iskuulaadka loo tago oo dabagal lagu sameeyo sifa loo baaro tayada waxbarashada iyo iskuulka maamulkiisa iyo wax walba la baaro, inay targets wax la yidhaahdo la yeesho oo action points la qorto oo macallimiintii iyo ardadii iyo iskuulka managementkiisii, ma fahantay? Haddii arrimihii la isku afgartay aan dabagal lagu sameynin oon laga daba imaanin 3 bilood kadib ama muddo gaaban kadib, oon la dabagelin ilaa laga helo natiijo cad oo la arkayo oo la yidhaahdo meeshan dabagalka iyo baaritaanka aan ku sameynay natiijadana ka soo baxday. Marka processka dhan lama sameeyo. Iskool baa la tagaa, 2 saac ama 3 saacadood baa la dhex joogaa, baaritaano yaryaraa lagu sameeyaa, su'aalaa la soo weydiiyaa, haddana waa laga tagaa. Waxaa laga yaabaa iskuulka inaan lagu soo noqonin sanadkaas dhan, ama sanad ama laba ay ka soo wareegto, iskuulka uusan arkin madax dambe oo soo booqato. Marka arrimihii hore la isku afgartay xataa inaan la fulinin, ama haddii la fuliyey hataa cid daba gashay ama baaritaan ku samaysay in la fuliyey aybay jirin. Marka ceebahaas iska jirin marka horeba. Marka dadka ayaga ahaa, qaybta hadda macallimiinta ay ka taagan yihiin manhajka cusub bay ka taagan yihiin ayagana. Cid wacyigelin ku samaysay oo tababar ku samaysay ma laha ilaa iminkan. Marka waa inay wacyigelin iyo tababar cusub loo sameeyo sife ay u awoodaan inay manhajkan cusub ay ku sameyn karaan ama tayadiisa ay baari karaan ama dabagallo ay ku sameyn karaan.
Daawud, waxaa weeye haddii aan kugu celiyo si fiican hadda toos gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, Garissa, Wajeer, Mandera. Aniga horta marba waxaan ka dhigan jiray iskuulka County High School oo Garissa ku yaalo.
Sax, maasha Allah.
Waqti dheer ayaa laga soo wareegay. Nin waagaas aniga macalin ii ahaa oo Kenyan oo meel kale ka yimid, yani ma aha qof ka soo qof u dhashay gobolka, ayaa weli waxaa lagu leeyahay weli meeshii buu macalin ka yahay oo wax promotion fiican ma helin. Marka su'aasheeda ayaa waxay tahay, arday baa ka ahayd North Eastern, macalinna waad ka soo noqotay.
Qarabakiil siyaasadeed ayaad moodaa maaragtay inta badan inuu meesha ka jiro. Bal guud ahaan faragelinta siyaasiyiinta gobolkeena iyo saameynta ay ku leedahay waxbarashada guud.
Walaahi arrintaas saameyn weyn ayay ku leedahay waxbarashada. Aad bayna dib noogu dhigtay ama dib noogu celisay. Waxaa yeelay qofka markii laga dhigayo iskuul loo weyneysiinayo ama deputy looga dhigayo, waa inay horta uu la imaado record cad oo la arkayo inuu hadda ka hor wax soo maamulay, kadibna waxa soo maamulay inuu maamulkiisi uu ku soo guuleystay oo natiijooyin laga hayo cad. Marka intaba lama raaco wax merit la yiraahdo ama howlkarnimo ama khibrad lama raaco. Waxaa la raacaa sida adigaba aad sheegtay siyaasiyiinta inay faragelin fara badan ku sameeyaan. Waxaa kaloo jirto iskuulaha inay dee waad garanaysaa Northeastern qabaa'ilo lagu qaybsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad fahantay sooma? Waxaa kaloo jirto dee dad waxaa jira ayagana qaraabanimo lagu siiyo, ma fahantay? Marka arrimo fara badanoo waxaa lagu bixiyaa oo aan ku salaysnayn wax canug wax u taraayo.
Okay.
Waxaa jirto macallimiin fara badanaa jiraan oo aad u dadaalaan oo dadaal badan muujiyaan oo iskuulaadka aan ka bixin oo carruurta si hagarbax ah wax u baraan, laakiin marnabo laga yaabo muddo 10 sano, 20 sano ka soo wareegayso inaaban dhinacaas dhinacooda la fiirinin oo inaba haba yaraatee wax promotion ah ama hataa wax macalinkii ma fahantay adiga kor u soo qaadayso moraalkiisi aan loo sameynin. Maxaa yeelay promotionku badan yahay macalinkii, hataa haddii aanan promotion la siinin, deputy ama headmaster laga dhigin, waxaa loo diri karaa training oo ilaa dibadda ay jiraan, waxaa la siin karaa waxyaalaha kaloo fara badan. Marka looma sameyn.
Okay.
Marka arrintaas aad bay u saameysay.
Waqtiga ayaa noo saamaxaynin, si kooban, one minute, dadweynaha Soomaali weyn oo maaragtay manhajkan cusub maxaad ugu soo afjari lahayd?
Waxaan ugu soo afjari lahaa horta manhajkan waa dowladda aada u taageersan, marka waa la hirgelinayaa, laakiin waxaa muhiim ah inaan ku wacyigelino dadka aanu dooranay ama madaxda noo ah, ama madax siyaasadeed ha ahaato ama madax kalo ha ahaato oo kolley bulshada ka tirsan, in waxaa weeye la isku imaado oo laga tashada ceebahan cad een arkayno ama dhaliilyahan oo na saameyn doono oo weliba anaga si khaas ah inoo saameyn doono, sidaan wax oga qaban lahayn. Maxaa yeelay manhajkii waa la fulinayaa, meel oogama harayno, meel aan oga baxayno ma laha. Marka sidii aan ceebahan iskaga maamuli lahayn inaan wax ka qabanaa weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Daa'uud Hirmooge. Daawadaalkaasi wuxuu ahaa Daa'uud Hirmooge oo sharax dheer ka bixiyey waxbarashada dalkani, manhajka cusub, saameynta uu ku lahaan karo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaad daawanayseen Lahadal RTN oo idin daadihinaya anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaan idin leeyahay sii daawada RTN Somali TV.